Dhammaan marti sharafka ha ku qayb gali xafladan, lankasta mayba ka salaamay mansabkii kursigiisu ka fadhi, maamuskiisu ka fadhi. Saas oo ah salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, anoo ka hadlow afka maamulka Al-Azhar College, mayba faday inta mahan istaagna intaan wal dheer siin sheega. Mayba han istaagay keliya intaana siin sheega taariikhda la aasaasi iyo marxalado usahamari college-ka iyo siduu usan shaqeeyow ilaa higsijey ilaa meelus hadda maraha intaana siin ku dabajey isiigna si walan ku taraan. Tan koowaad maybu ahaan taariikhda Al-Azhar College haddii ana siin ku sheekay. Al-Azhar College mayba la aasaasay taariikh 1 bili 9aad 2021dii, geekaneeta taariikh 5 bili 1aad 2023da. Taas oo ka dhikan Al-Azhar College da ahaan mise mayba jareha 1 sina 4 bilood iyo 5 maalmood. Madiana taas anton ku baha, taariikhda Al-Azhar mayba hamarayha usoo heer lama maalin lay dhikaas, usoo heer lama qol leey. Alhamdulillah, geekana mayba barahayta ilaa 5 maalin a roogda. Mayba laka baraday maadooyinka Ingilishka, maadada Ingilishka oon ka horeyta, taas oo eh maadada international eh oo caalamka meel walba ada seeta geeka, caalamka meel walba ada seeta geeka, saddex qof mise afar qof oo isla jarta koo Ingiriiska hadle, taas oo ka dhikin luuqada Ingiriiska luuqad caalamiyow. Walwalba oo la bardow, haddii caafimaad la bardow, haddii computer la bardow, haddii engineering la bardow, walwalba oo geeka caalamka la bardow tan ka hiringu. Tan lamaad may ahaa maadada xisaabta oo aynan ku meernayna, taas oo eena ilmo eedan fog oo kan pilotka mise diyaarad wedow hadda ka qasmiyi inta barada oo maada eed muhiimka ka jarta. Tan kale may aha maadada caafimaadka oo yana maalin jeen goonay, yana may leeraay in sheeg bada yana ka jarta. Tan kale mayba kasii jarta maadada computerka geek unantan surugna qalanjibintiye, weliba ee qaybta softwareka masalan kasaw qaybta fudud. Hardwareka weli ma bilaawna, laakiin mustaqbalka dhow mayba fadaan intuuna bilaawna. Tan kale higsiga dhow oo una lena, higsiga dhow oo una lena, higsig fog iyo higsi dhow shalayin, higsiga dhow oo una lena maybu aha intuuna haka darna qaybta hardwareka mise barashada sida lan furfurow ilad bixinta kombiyuutarada. Tan kale mayba mustaqbalka dhow fadahaynahe intuuna haka darna qaybta leeraw harqaanka mise farsamada silan kasaw dhartolowka. Tan kale qorshagan dhow mayba ee hoob ilaahayre gabro degmada oo may leerahay in sheegada shaqalaante oo taas darteena mayba leerahay hirfadlaan shaqalaan eh intiyo hirfad ka baradan oo yana goob hadda ilaan saare hadda intiuna furn saasa rajeehayn oo mustaqbalka dhowe. Tan kale mustaqbalka fog haddii aanan baha mayba rajeyna intuuna dhisna hadda jiingidlay marahayn aleen tabartaanu lamay leeray tabartisa gurintabaasa intuuna mayba leerahay guryaal shiid ee kaweldhan oo bilaayar taasa rajeena. Id kasta oo mana noo aawi kortona oo hob may leerahay in sheega taayirning muuji kortona unoo gadoomiyaha degmada Berdaala Mudane Maxamed Isaaq Xasan Araase unoo la kaashidaan iyo taliyaha saldhigga Mudane Muxudiin unoo la kaashidaana, id kasta oo gacan noo siyaas hay'ad leetii walbahaat iyana hadhawaayan. Tan kale dardaaran haddii aan intaha ku jeedii, dardaarankaan intaha ku jeediya may aha dhammaan dhalinyarada ka nool degmada, iyaalka iyo waalidiinta may baan sheegane intii ku faa'iidaystaan fursadooyinka degmada ha ka korori, waayo degmada hortiis fursado san badan ma lahayna, laakiin hadda alxamdulilah dhalinyaradii wadooyin wadamada kale wal ha ka baradan hadda geeka mayba leerahay diyaare yo walwalba may leerahay furen iskuul haddii nagata diyaaru secondary diyaare walwalba diyaare geek halku faa'iidaystay lentaasna. Tan kale mayba anta mahadcelin iyo bogaadin ku jeediyey dhammaan waalidiinta, ardayda iyo baxda waxbarashada anta mayba leerahay danees walbarashada yona mayba anta mahad celin iyo bogaadin ku jeediyey. Kaas ahaan